Guddiga toddobaadka xorriyadda ayaa maanta booqday garoonka Stadium Muqdisho oo lagu wado in la furo maalmaha xorriyadda. Guddiga ayaa indheindheyn ku sameeyey guud ahaan dhismaha garoonka. Waxa ay eegeen waxyaabaha ka harsan garoonka, iyagoo warbixin ka dhageystay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Kadib kormeerka waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka ayaa sheegtay in dhismaha garoonka uu heer gabagabo marayo, inta dhiman ayay sheegtay in ay dhammaystiri doonaan goordhow.
Wejiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno. Sida la wada ogsoon yahay, kolley cayaartooydu way taqaanaa, inta dibadaha ku maqan oo wax wacdaro ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan, iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan. Garoonkan qaybtan hadda wejiga labaad dayactirkeeda socdo waxaa ku jira saddex xiriir: xiriirka kubadda cagta oo la wada og yahay inay qaybtaas kubadda cagta ay leeyihiin, xiriirka cayaaraha fudud ama atleetikada oo running track-gaas orod kaliya uusan ahayne atleetikada qaybeeda kala duwan lagu sameeyo, iyo qaybtan VIP-da oo ku hoos jiro sidaa hadda soo aragteen table tenniska ama kubaddii miiska. Marka waa saddex xiriir oo ka mid ah Olombikada. Waa ku faraxsanahay si tijaabo ah maanta in shucladii laydinku daaray Olombikada iyo atleetikada wadajir ah, cayaaraha fudud. Waxaan rajaynaa kormeerkii koowaad ee guddiga uu ku soo maray garoonka ciyaaraha Muqdisho waaye. Wasiirada, maareeyaha iyo taliyaasha. Maareeyaha wuxuu qayb ka yahay dadka howlaha nagala qabanaya running track-ga iyo wejigan hore qaybtan hay-adda NIS ay kontraadka ku qaadatay ground floorka meelaha naga dhiman oo laga gaari waayey in uu noo dhammaystiro wakaaladda dhismaha ayay noo wadaan, iyo inta laga keenayo. Waxaa xoogaa hakadna geliyey arrimahan saameeyey dunidoo dhan oo ah COVID-19 ama coronaviruska, oo ah caqabadaha qalab dibadaha nooga maqnaa oo aan na soo gaarin, oo kuwa ugu horeysa ay imaan karaan December iyo September iyo October iyo November iyo December ay soo kala gaarayaan sida hadda naloo sheegay. Marka bilowga rasmigiisa dhammaystirka wuxuu noqonayaa sanadka soo socda, laakiin intii aan ka gaari karnaan samaynaynaa.
Garoonka Stadium Muqdisho burburkii kadib waxaa deegaansaday ciidamada AMISOM, laakiin dowladda haatan jirta ayaa ciidamada ka codsaday inay ka baxaan. Ka bixitaankooda kadib dhisma ayay ku sameeyeen dowladda haatan jirta. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.